Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku soo sheegnay nolol wanaaggu inuu ku jiro Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka. Daacadaas iyo midhaha wanaagsan ee laga guranayana waxaynu insha Allahu tacaala kusii dhammaystiri doonaa khutabka soo socda, Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo. Waxaase inta inoo hadhay hadda wakhtiga khudbadda aan tilmaamayaa, Ilaahay nicmooyinka uu inagu galladaystay uu ina siiyey waa tiro badan yihiin. Haddaynu doonno inaynu tiro koobnana ma soo koobi karro. Ilaahay baa yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad nicmooyinka Ilaahay tirisaan oo doontaan inaad tiro koobtaan, ma soo koobi karaysaan. Insaankuse waa dulmi badane, gaalnimo badan, oo had iyo jeer nicmada Ilaahay dafiraya oo diidaya oon ku mahadinayn Rabbi. Walaalayaal, Ilaahay nicam tiro badan buu ina siiyey. Nicmada ammaanka aynu isugu imanayno waa nicma min nicam illaah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, inoo sii sugo. Nicmada iimaanka iyo cibaadaadka aynu ku kulmaynaa waa nicmo weyn oo aan sahlanayn. Ilaahayna waafajiyeynu ku mahadinaynaa inuu inagu sugo oo khaatimadeenna hagaajiyana aynu weydiisanaynaa. Nicmada is-oggolaanshaha dadka iyo dowladda iyo bulshada meel ku dhaqan inay yihiin dad is-oggol oo dantooda guud iyo masaalixdooda dhinac u wada socda waa nicmo weyn. Waayo maanta caalamul islaami dhinaca adeegtaba, bidix iyo midigba, waxaa warbaahinta gaalada iyo cadowgu ay ku guulaysteen inay iska hor keenaan dadka hoggaanka u haya iyo mujtamaca ku dhex nool. Labadaasi markay iska hor yimaadaan ay isku kacaanna, raadka iyo midhaha laga dhaxlayo waa waxaynu warbaahinta ku aragno, burbur iyo baaba. Laakiin ummadda meel ku dhaqan ee sideennaasoo kale wada socota ee wax wada qabsanaysa, adduunyada iyo aakhiradaba iyo diinta iyo duunyadaba way ku hormaraan. Waxaan idinka tegey muddaan idinka maqnaa iyadoo laamidaa waddadeenna xaafadda isku xidhaysaa ay hindise iyo hadal untaho weli aan la samayn. Waxaan idiin soo noqday iyadoo dhinac walba u kacday oo la sameeyo, qiimaheeda iyo quruxdeeda uu muuqdo. Waxaan leeyahay: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaaha waa ilaaha, yacni Ilaaha subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrkoo dhammiba nicmadiisa uu ku taam noqdo, Ilaahaasay mahadi u sugnaataynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waa wax lagu farxo, waa horumar inoo soo hoyday oo cibaadadeenna iyo cilmigeenna iyo tacliimteenna iyo goobaheenna cibaado iyo kuwa waxbarashaba u wanaagsan. Markay dhibaata dhacdo, gurmadka iyo demdemiska iyo booliska iyo waxa la midka ah inay ku soo gaadhaan u sahlaysa. Waa wax diin ahaan iyo duunye ahaanba inoo wanaagsan. Ilaahay inoo suurtogeliyaa ku mahadsan. Guddideennii xaafadda ee sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay ayaa aada iyo aada ugu mahadsan. Dowladda hoose iyo qaybtii ay ka qaadatay aad bay ugu mahadsan tahay. Cid kasta oo qayb ka qaadatay, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday dadweynaha xaafadda tahay, kulligood waa mahadsan yihiin. Si gaaraan u xusayaa odayaashii hadhiyo habeen aan ka fadhiisan ilaa ay himilada inoo hirgeliyeen aynu maanta quruxdeeda arkayno. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, cimrigoodana Allaha ku dheereeyo, camal saalix iyo cibaadada Allaha waafajiyo ha ku sugo, ubadkooda iyo awlaaddooda iyo amwaashoodana Allaha ugu ilaaliyo. Cid alla ciddii ka qayb qaadatayna nin walba nasiibkiisa iyo qaybtiisa ajar iyo wanaag Allaha ku siiyo. Adduunya qiimo ma lehee, aakhiro ajarkeeda iyo jannadeeda Allaha ku siiyo. Walaalayaal, casharka aynu halkaa ka qaadanaynaa waxa uu yahay: ummadi hadday isku tashato oo dowlad iyo shicibba ay gacmaha isku qabsato danteeda guud, dee inay wax qabsan karto.
Taasaa astaan u ah, daliilna u ah. Intaa iyo in ka badanba waynu qabsan karnaa. Waxay taasi markaa ku dhacaysaa dee markay ummaddu tahay ummad wada socota oo dhinacu wada jeeda. Waxaa naftaydiiyo nafihiinaba aada ugu waaninayaa, kow, inaynu ku waantoonaynu wax ku qaadanno waxa hareeraheenna ka dhacaya, inaynu wada socodkeenna iyo muwaafaqadeenna adkayno, inaynu khilaafka iyo khalkhalka iyo wixii dhib inagu ridaya ka dheeraanno, in bulshadu madaxdeeda iyo mijaheedu ay wada socdaan, in culimadeeda iyo caamadeedu wada socdaan, in ganacsatadeeda kuwa waxaystiya kuwan waxaysana ay wada socdaan. Gaaladu waxay jeceshahay iyo inta cadowgii qolo walba qolada kale in lugaha lagaga dabro oo nin walba ninka kaluun lugta u hayo, in culimada iyo caamada ama mujtamaca inta kale la yska hor keeno oo culimada ummadooda loo bahlageliyo. Ilaa haddii kalsoonidu lunto, diintii iyo xaqii ay xambaarsanaayeen laga qaadan maayo. Waa waxa cadowga iyo gaalku uu doonayo. Waa in ummadda hormoodkeeda iyo culimadeeda iyo dadka diinta iyo dhaxalkii ambiyada u haya iyo mujtamaca intiisa kale dad xidhiidh wanaagsan oo dhowla ay noqdaan, oo aan la kala dhex gelin, oo ruux cadow ah oon diinta u danaynayni aanu dadka iyo culimadooda kala durkin. Waa in madaxda ummadda u talinaysa hoggaanka haysa iyo dadkaa islaamkay u talinayaan aan laysku bahalogelin, laakiin ay noqdaan dad isku dareen iyo isku dan ah, dad mid walba ka kale wixii kaga beegnaa uu buuxinayo, oo ninka madaxdii markuu qalloocsamo dee dariiqo wanaagsan lagu toosiyo, marka uu khaldamo si deggan loo saxo. Kan mujtamaca ama bulshadan ku hoos noolee madaxweynaha iyo yacni waxa weeyaan madaxda kale ay xukumayaan, dee inay naxariis iyo kalgacal u hayaan oo wixii ka xumaada ay u hagaajiyaan. In dadka ganacsatada ah ee hantida Alla uu siiyey waa lagu eegayaa oo waa imtixaane, inta kale ummadda ay u naxariistaan, inta u shaqaynaysa iyo inta kaleba raxmad iyo naxariis inay kula dhaqmaan. Ummaddu markay sidaa isku noqoto, keedii ganacsadaha ahaa, kii aan ganacsadaha ahayn, kii madaxda ahaa, kii shicibka ahaa, kii culimada ahaa, kii waxa weeyaan caamada ahaa, ummaddu sidaa markay gacmaha isku qabsato, markaas ayay horumar adduunyo iyo mid aakhiraba ay gaadhaysaa. Laakiin in layska hor yimaado, inu inaku isku mashquullo kala dhammaan weyno, nin walba ka kale uu kafankiisa tolo, waa sida gaalka ama cadowga uu doonayo, waana inaynu iska ilaalinno. Madaxweynaheenna cusub iyo golihiisa wasiirada Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu waafajiyo wanaagga iyo khayrka. Wixii laga filayey laga doonayay kuwii fuliye ee sameeye Allaha ka dhigo. Ilaahay ha ka yeelo kuwii ummadooda horumar iyo wanaag u horseedee ku hogaamiya, diinta iyo xaqa dadka kuwii ku maamula iyo cadaaladda Allaha ka yeelo. Innakana waxa waajib inagu ah inaynu garab iyo gaashaan u noqonno, waayo dee far keliya fool ma dhaqdo. Haddii qofka madaxda ah mujtamaca intiisa kale garab iyo gaashaan aanay u noqon, keligii waxba qaban maayo. Waa inaynu ka digtoonaano inaynu xagga xumaanta uun tooshka ku shidno, oo dad fara badan waxaa laga yaabaa qofka madaxda ah wanaaggiisuba inaanu deeqin oonu u muuqan, laakiin maalinta uu qaldamo ayaa laga yaabaa buur inuu ka dhigo. Sharcigeenna sharaftalina wuxuu ina amray madaxda milgahooda iyo sharafkooda in la dhowro, wixii wanaaga in lagu taageero, wixii xumaan iyo khaladana si hoose looga saxo. Inaynu u ducayno innakay dan inoo tahay, waayo hagaagoodu inakuu hagaag inoo yahay, xumaantooduna innakay xumaan inoo tahay. Waxyaabaha dadka bedidiisu aanay fahmin waxaa ka mid ah, ninka madaxweynaha ama madaxdu hadday xumaadaan, horta dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Karis xun ku waxla sow adiga ma aha. Ka uu karbaashaye, uu dubaynaye, uu dulminaya waa adiga. Sow dantaadu maaha inaad tidhaahdo Ilaahow hoggaanka noo hagaaji, se waa inaad habaarto. Sow dantaadu ma aha inaad wixii nasteexa a dariiqo wanaagsan u gaadhsiiso, ilain hadafkaagu waa inuu hagaago ee maaha inuu xumaado. Walaalayaal, niyaddaa wanaagsan iyo wada shaqayntaa fiican ayaynu wax ku noqonaynaa.
Laakiin iminka casrigan aynu joogno, wada shaqaynta iyo wanaagga dad fara badan uma muuqdo, waxaana inaga xoog batay waxaynu warbaahinta reer galbeedka iyo gaalada iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha aynu hadh iyo habeen dhegaheenna ku soo dhacaya ayaa ina dhagabarjeeyey. Markaasaa waxaa isaga keen khaldamay wixii hagaageennu ku jiray iyo wixii xumaantu ay ku jirtay. Waddooyinkaa wanaagsane aynu samaynay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta inoo hadhayna inaynu dhammaystiro. Iminka intaan waddada soo marayay, inta ii muuqatay waxa weeyaan waddadu dhinac walba way u dhaqaaqday, alxamdu lilah, oo halkaana waxay kaga dhacaysaa waddadaa weyne halbowlaha ah, halkanna dhaamkaa ayay afka saarto ay waxa weeyaan la gaadhsiiyey. Inaynu ku dadaallo intaa yarna insha Allahu inaynu dhammaystiro oo taa kalena ay halkaa kaga dhacdo. Xaafadeennu waxay noqonaysaa markaa xaafad dhinac walba ay wadda ka soo gelayso, waddaduna noloshii iyo waxyaabihii ijtimaaciga ahaa aynaan ka maarmayn ayay kow ka tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمعنا في جنتك كما جمعتنا في بيتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.